Ciidamada beesha Majeerteen ee dowlad goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay sargaal oo ka mid ah ciidamada huwanta, kuwaasi oo lagu qabtay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo howlgallo ka sameynaya deegaanadaasi islamarkaana qeyb ka ahaa ciidamada muddooyinkii u dambeeyey lagu soo abaabulayay deegaano ka mid ah gobolada ee Puntland ee Soomaaliya ayaa la warinayaa in ujeedkoodu uu ahaa in deegaanadaasi howlgallo kala duwan ay ka sameeyaan. Hase yeeshee sargaalkan iyo ciidamo la socday oo gaarayay 8 askari ayaa mar qura waxaa lagu arkay duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Sidaynu ku ogaanay xogo kala duwan oo na soo gaaray, sargaalkan ayaa la wariyey inuu soo aaday dhankaas iyo tuulooyin hoostaga magaalada Laascanood, halkaas oo la sheegay inay deganeed mid ka mid ah xaasaskiisa. Hase yeeshee ciidamadii la socday 5 ka mid ah ayaa la wariyey in goobta ay isaga carareen, halka midka kale uu dhaawac soo gaaray islamarkaana uu si weyn uga dhuntay ciidamada beesha Majeerteen ee Puntland. Ciidankan ayaa u suura gashay ugu dambeyn in ay gacanta ku soo dhigaan sargaalkan oo magaciisa lagu sheegay Taliya Mubaarak iyo 2 askari oo ilaaladiisa ka mid ahaa. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey wacad ku marayay sidii ay uga hortegi lahaayeen ciidamada huwanta ee ka dagaalamaya gobolka Sool kadib amarkii cuslaa ee ka soo baxay madaxda sare ee Puntland ayaa tibaaxay in howlgallada ay sii laba jibaarayaan qorshayaasha waaweyn ee ka dhana ciidamada huwanta ee ka soconaya jiidaha gobolkaasina lasii laba jibaarayo. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamadan ayaa si toosa halkaasi loogu arkayay, howlgallo kala duwan ayaana ka soconaya deegaanada gobolka Sool, halkaas oo ay si toosa isugu hayeen ciidamada qalabka sida ee kasoo jeeda deegaanada Puntland iyo kuwa kale beesha Dhulbahante ee deegaanadaasi ku sugan. Ciidankan ayaa ku hanjabaya inay sii laba jibaarayaan qorshahooda. Waxaa soconaya howlgallo kala duwan oo deegaanadaasi si culus uga soconaya. Howlgalladan ayaana intooda badan waxay u muuqanayaan kuwo si toosa deegaanadaasi uga soconaya. Saraakiisha ciidamadani hogaaminaysa ayaa sheegay amar sare oo ka soo baxay madaxda sare ee Puntland in howlgalkan lagu sameeyey, isla markaana waxa ay tilmaameen in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaashan si weyn deegaanadaasi ay uga socdeen. Tallaabada culus ee ay qaadeen xubnahan howlgallada ka bilowday deegaanadaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan fashilka xooggan ee ciidanka huwanta, tallaabooyinka militari ee la qaadayo iyo sida ciidamadu halkaas howlgallada kala duwan ay uga wadaan. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayaa tallaabadan waxa uu ku sheegay inay tahay mid si toos ah loogu dhabarjibinayo ciidamada huwanta, waxaana maamulkan uu tilmaamay in maalmihii u dambeeyey maamulkan uu ka shaqaynayay sidii ciidankan looga hortegi lahaa. Maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale tibaaxay in howshan ay tahay mid ay ku ammaanan yihiin ciidamada, waxaana maamulkan uu xusay in tallaabadani ay muujinayso fashilka xooggan ee soo degdegay ee ciidanka huwanta gaaray. Maalmihii u dambeeyey ciidamada ka soo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa si toos ah ee halkaasi uga howlgalaya. Ciidankan ayaana tibaaxay in gebi ahaanba ay kasoo baxeen deegaanadii ay ku sugnaayeen oo gobolka Sool ka mid ah, halkaas oo ay qeyb ka ahaayeen ciidamada huwanta ee la dagaalamaya ciidamada qalabka sida ee Somaliland. Hase yeeshee waxay tilmaameen in tallaabooyinkaasi ay ka weecdeen isla markaana ay usoo jeesteen dhankaas iyo la dagaalanka ciidamada huwanta, kadib markii ay sheegeen in abaalgud looga dhigay in si toosa deegaanadaasi looga cayriyo, isla markaana loo sheegay in tallaabooyinkaasi dhammaantood bay ahaayeen kuwo si toos ah ee iyaga looga baahnaa. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ciidamadooda iyo mas-uuliyiintooda ayaa dhammaantoodba waxaa lagu wargeliyey in guud ahaanba ee deegaanadaasi ay isaga baxaan, waxaana loo sheegay in gobolka Sool uusan qeyb ka ahayn maamulka Puntland, isla markaana wax abaala aan looga haynin marka loo eego xubnihii qeybta ka ahaa dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha waqtigiisu sii idlaanayo ee hogaaminaya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa tallaabadaasi ku qeexay mid si toosa la isaga horkeenayo bulshooyinka dega deegaanadaasi. Hase yeeshee mas-uulkan ayaa sheegay inuu qaadanayo doorkiisa ah inuu si toosa uu sii laba jibaarayo qorshaha dagaal ee huwanta ka dhana. Maamulka Puntland oo muddooyinkii u dambeeyaba ku howlanaa xulista xildhibaanada beesha Dhulbahante ee baarlamaanka Puntland, isla markaana buriyey go-aankii ka soo baxay isimada beeshaasi oo ku shiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Ayaa xilligan waxauu maamulku doonayaa in gebi ahaanba si toosa looga hortago tallaabooyinkaasi. Qorshahan ayaa dhammaantoodba ah kuwa muujinaya fashilka xooggan, tallaabooyinka la qaaday iyo guud ahaanba waxyaabaha sida weyn deegaanadaasi isaga horkeenaya. Ciidamadii ugu badnaa ayaa halkaasi loo diray, kuwaas oo iyaguna si toosa halkaas uga howlgalaya, islamarkaana bilaabay in qorshahooda ay sii laba jibaaraan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ninka loogu magacaabo Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaana sheegay in lasoo xulayo xildhibaanada iyadoo oo la adeegsanayo inta badan xubnaha ka soo jeeda deegaanadaasi ee garaadada ah, kuwaasi oo u diyaarsan inay qeyb ka noqdaan marka la eego xubnaha kala duwan ee halkaasi ku sugan. Maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinkan ayaa ka soconaya deegaanadaasi, si weyn ayaa looga hadalhayo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya halkaas oo dhammaantoodba si toosa u muujinaya fashilka xooggan ee gaaraya ciidamada huwanta iyo qorshayaasha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Ilaa iyo hadda war rasmiya kama uusan soo bixin dhinaca maamulka huwanta iyo garaadaduba kadib markii sargaalkan gacanta lagu dhigay. Hase yeeshee waxay tilmaameen inay si toosa u kala jabeen oo laba garab ay kala noqdeen garaadada Dhulbahante, islamarkaana aysan si toosa isku raacin arrinta ku aadan in gebi ahaanba xildhibaanada aan lasoo xulin. Garaadada qaybtood, sida ay wararku sheegayaan, waxaa la siinayaa in guud ahaanba dhaqaalo toosa lagu bixiyo, isla markaana muddooyinkii u dambeeyaba qorshahooda ay sii laba jibaarayeen. Howlahan ayaa si xowliya uga soconaya deegaanadaasi. Waxaa maalmihii u dambeeyaba sii laba jibaarmaya qorshayaashaas iyo tallaabooyinka la diyaarinayo iyo guud ahaanba sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Ciidamadii ugu badnaa ayaa deegaanadaasi ku sugan, howlgallo kala duwan ayaa ka bilaabanaya deegaanadaasi. Maamulka Puntland ayaana tibaaxay inuu qaadanayo doorka ugu muhiimsan ee ah in guud ahaanba ciidanka huwanta maamulkiisa uu la dagaalamo, iyadoo maamulkaasi uu sheegay in awoodda gobolka Sool bay ahaayeen ciidamada qalabka sida ee Puntland iyo kuwa ee maleeshiyaadka beelahaasi kasoo jeeda ee iyaguna qeybta weyn ka lahaa dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ee dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa kale ee huwanta ee deegaanadaasi diriirtu ay ku dhexmartay. Maamulkan ayaa tibaaxay in guud ahaanba qorshayaashaas dhammaantoodba ay muujinayaan in si toos ah ee looga howlgalayo, islamarkaana la muujinayo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee deegaanadaasi ka soconaya. Go-aanka culus ee kasoo baxay madaxda sare ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, waxyaabaha kala duwan ee ka soconaya deegaanadaas ayaa dhammaantoodba waxa ay muujinayaan in guud ahaanba deegaanadaasi ay ka soconayaan qorshayaal kala duwan oo si toosa banaanka usoo dhigaya howlaha kala duwan ee ka soconaya, weliba si toosa deegaanadaasi uga soconaya. Waxaa muuqanaysa fashalka xoogan ee ciidanka huwanta. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.